Suldaan Daakir oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee gobolka Sool ay ku dhex marayso colaado, kaasoo uu sheegay inaanay colaadu ahayn, kaasoo sheegay inay colaadu ahayn wax faa'iido laga faa'iido. Waana kan sogoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ugu baaqaynaa awalu shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan, dhiiggaa joojiyaan. Annagoo ah salaadiinta beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa walaalahayago inay joojiyaan dagaalka iyo dhibka iyo aafada ay dhex taala. Waayo, waxaan ka war haynaa dagaalka sidiisaba tarantiisu waa inay dad ku madhaan, hooyo ku goblanto, wiila lagu waayo. Aafada kale ka dambaysaana waxa weeyaan, siaan ogsoonnahay, dagaalku waxa uu keenaa waa gaajo, waa iimaan la'aan, waa dhimasho. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu ummadda ugu mana sheegtay laba shay oo israaciyo, waa amniyo iimaan weeye. Amniyo iimaanku hadday meesha ka baxaana, waxaa soo gala iimaan la'aan iyo gaajiya rafaad baa soo gala. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalayaal, joojiya dagaalka. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin. Dhibaatada dhex taala waxa weeye wax dhammaan kara weeye. Wadahadal ha lagu dhammeeyo. Xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan si colaadda halkaa ka taagan loo damin lahaa, sidii tii Celofenba loo damiyey tanna loo damin lahaa, walaalahana loo dhexgeli lahaa, loogana sulxiyo wanaagna loo dhexdhigi lahaa. Kollay annagu ka salaadiin ahaan, insha Allahu tacaala, diyaar waxaan u nahay inaan walaalahayo ugu baaqno inay nabadda ilaaliyaan. In runtii waxa weeyaan maanta dalka aynu ku sugan nahay ama la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa qura ay ku caanamaaleen ama astaantow ah waa nabad. Wax kalaan gacanta ku hayna maad garanaysaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.